Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiirra uu hogaaminaya ayaa maanta xadhigga ka jaray marshuuca leydhka lagaga dhalinayo tamarta cadceedda oo dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland ugu deeqday. Waxaana mashruucani fangareeyey sanduuqa Abu Dhabi Fund. Munaasabadana si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Berbera iyo sidoo kale shirkadihii iyagu ka qayb qaatay hirgelinta mashruucani. Ugu horreyntii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Baahida dabeed ay u baahan tahay waxa weeyaan mar kasta in la helo leyrka ugu jaban, leyrka ugu jaban inay hesho degmada Berbera, sababtoo ah mustaqbalka iyo horumarka degmadan ka soo ifaya waxaa gundhig u ah in la helo leyr jaban.
Ay xukuumaddu xoogga u saartay in ay muxuu ahaayey leyr jaban oo qiimihiisu jaban yahay iyo intii u baahnayd oo bilaa cilada in la helo, oo aan u malaynayo inay kow ka tahay oo xooggii la saaray uu suurto galay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda leydhka ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.
Tahay saaxiibaden, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waanu idin mahad celinaynaa, laakiin fadlan noo dhammaystira mashruuca oo baatiriyada noogu dara. Shirkadda korontada Berbera waxaanu leenahay fadlan qiimaha hoos noogu dhiga, ilaa 10 senti nooga dhiga, idinkoon ku khasaari maan. Waxaan qabaa inaad ka faa'iidi kartaan 10 senti. Wasaaradda iyo dowladdana mid baan leeyahay, waxaynu u baahannahay runtii qorshe iyo istaraatiijiyad aynu dhiganno oo aynu qiimaha korontada aynu hoos uga dhigayno xitaa 10 senti 5ta 10ka sannadood soo socda. Marka qorshahaas inaa lainooga baahan yahay.
Waxay xukuumaddu xoogga saartay inay Berbera u raadiso laydh ku filan oo jaban oo bed qaba oo casri ah. Wixii ay xukuumadda Somaliland u raadinaysay Berbera wax ayuu ka mid yahay mashruucani oo hormoodka uu yahay ama bilowgiisii uu yahay. Alxamdu falilaahi alxamd, waxay noo hirgalay imanka 7 megawatt. Waxaa barbar socdaa 3 megawatt oo dowladda Ingiriisku iyaduna bilowday oo ay noogu dhisayso oo shaqadii bilaabantay. Waxaa soo socday iyadana waanu ka hog jiraa mashaariic kale oo laydh oo fara badan inaan usoo hagno wadanka, gaar ahaana Berbera oo ah meesha ugu nugul marka la yidhahdo xagga baahida laydh. Shirkaddan blandkan ama korontadan maanta aynu daah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland. Waxay sheer kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imika inaanu kula noqono shirkadda layrka bixisa ee magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dooni ila dowladdu keligeed ma bixinayso layrkii oo magaalada uma qaybinaysa, ee cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta. Marka waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ilaahay ka sokow, waxaan ugu mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiir wanaagsan ee saaxiibtinimo iyo walaalnimo inaga dhexayso, oo inoo fuliyey ama inoo maalgeliyey in 7da megawatt muddo 6 bilood gudahooda oo sida u dhaqsaha badan laas odhan karo mashruuci ugu dhaqsa badnaa ay gacanta la galaan ay qabtaan ahaa inay ku fuliyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ka mid ahayd heshiisyadii xukuumaddu kula gashay Imaaraadka Carabta in Berbera oo magaalada marinkii ganacsiga ah oo magaalada soo koraysa oo wax badan loo rajaynayo inay kow tamarta koowaad ee jaban ay hesho.
Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya balantaasi fushay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.